Xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweeyeen hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee maanta ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xilli mas'uuliyiin kala matalaysa xisbiyada siyaasadeed dalka ay ka qayb galeen daahfurka xisbi cusub oo laga daahfuray magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lagu daahfurayay xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda oo Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, xubno matalaya ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii matalaysa xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in ku dhawaaqida xisbigan uu kusoo beegmo iyadoo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Waxaan leenahay madax walaalayaal, dalkeenna maanta meeshuu maraya waad aragtaan, burburka iyo rafaadka uu soo maray waad ogtihiin. Maanta mas'uuliyad ayaa idin saaran, waxaad wadataan magacyo madaxweyne, waana mas'uuliyad talaqaatatan ugu daran. Inkastoo dalkan hal madaxweyne uu leeyahay oo magacyadaas aan wada qaadano, maamul goboleed kasta madaxweyne aan ku magacawnay, haddana magacaasaad wada wadataan kulligiin. Mas'uuliyad ayaa idin saaran. Maalin aad isqabsataan, maalin aad isku mashquushaan, maalin ajnabi idin dhex galo, idin amro taga meeshaas, meeshaas ha tegina ma joogtaan. Mas'uuliyad ayaa dalkan idinka saaran.
Oo iyadoo bisha May maanta ay 2 tahay, runtii wax badanaa laga sheegay, laakiin haddii aan dib u noqdo saddexda xaraf aan rabaa inaan wax yar aan ka taabto. Meesha saddex xaraf baa ka muuqato, sida ay barbaarta gaashaamane hadda ay sheegeen. Saddexdaas xaraf oo runtii sinaanta iyo midnimada iyo nabadda. Waxaan shaki ku jirin 30 sano in ka badan waxaan la'nahay sinaantii, waa la'nahay cadaalad, waa la la'yahay midnimona, waa la la'yahay nabad, waa la la'yahay, maba jirto. Marka waxaad moodaa maanta marka takhtarku markuu qofka fiirinayo, marka hore cudurkiisaa la baaraa, meesha uu ka xanuunsan yahay ayuu arkaa, kabacdi aa daawadii la qoraa. Marka xisbigan daawadii ay noo keenay, wixii Soomaaliya lagu daawey lahaa ay noo keenay.
Xukuumadda iyo maaragtay maamulka hadda jooga waxaan ku riixaynaa inay soo doortaan maamulka cusub, inay soo doortaan shacabka. Marka waxaan rabnaa anaga gudaheena, xisbiyada gudihiisa, in anaga kumeelgaarkaan ka baxnaga kumeelgaara oo aan maaragtay u dareerno in xisbiyadii madaxdiisa ay noqdaan madax la soo doortay ay soo doorteen xubnaha xisbiga. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo shirka Garowe ka dhacaya.
Waxaan rabaa inaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka maanta uga mahad celiyo, ugu hambalyeeyo xeerka doorashooyinka oo ay meel mariyeen. Waa midkaan u ololeynay, waa midkaan doonaynay. Waa ku mahadsan yihiin. Taariikhda baaldaha bay ka geli doonaan baarlamaanka oo uu nagala joogo maanta xildhibaan Professor Dalxa, xildhibaano badanna aan ku leenahay baarlamaanka. Xisbiyadu ogaada, haddii xildhibaanadooda ay isu keensadaan, aqlabiyadda ayagaa leh, ayagaana maaragtay wax allaale waxay rabaan baarlamaanka ka samaysan doona. Marka annagu hal mid baan noqonaynaa, far baan nahay. Xisbiyada oo dhan waxa weeye hal musharax ayay samaysan doonaan. Ha u arkinina tirada badan. Waxaan rabnaa qof kasta xaq buu u leeyahay inuu xisbi furto, xaq buu u leeyahay inuu xisbi ka mid noqdo, waa qodob dastuuri ah.
Marka annaga tabarta hadday maanta nagu yar tahay, Soomaaliya ha layska ogaado, qaansada lee dibacday maahane ma aysan jabin. Magarta qaansada ma garatay inta laga taagaayo lee falaargamowga ay ka dhiman tahay. Ma garatay? Dadkaana waa yaqaanaan sida qaansadana loo mar kale ma aragtay oo loo taago, falaartana sida loo rido waa yaqaanaan. Cadowguna intaas ha ogaado.
Marka Ilaahay nabad hana siiyo, sinaan Ilaahay hana siiyo, midnimana Ilaahay hana siiyo. Haddii la midoobo, Soomaali ay midoodo, cadaalad darana ma jirayso, nabad darana ma jirayso, waxyaabo badanaa ka bixi doona daaqada. Marka inta eray uu ku midaysan yahay xisbigan uu ku magac baxay, waxaan leenahay Ilaahay hanoo soo dedejiyo xisbigana. Waxaan leeyahay hambalyo. Run ahaantii Soomaaliya waxaa usoo muuqato ififaalihii qof iyo cod, waxyaabo badanoo hadda qarsoonna way soo bixi doonaan.
Gudoomiye xigeenka xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda Soomaaliya, Doctoreso Khadiija Cali Qaasim, oo madasha ka hadashay ayaa tilmaantay inay ku faraxsan tahay in daahfurka xisbigan ay goobjoog u ahaadaan mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, waxaana ay tilmaantay in xarumo cusub ay ka furan doonaan guud ahaan gobolada dalka.
Dowladdu waxay nagu leedahay inaan saxno, inaan horumarka garab siino, wixii xumo ahna aan ka hortagno, laakiin ma aha in aan amarku taagleen samayno. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in ay soo dedejiso shuruucdii doorashooyinka xisbiyada siyaasadda.
Xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, waxaana daahfurkiisa uu kusoo beegmayaa xilli golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka.